3 maalin ka hor, ciidamada bileyska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame. Haddaba maanta ayaa la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex, halkaasi oo loo ballansanaa in lagu qaado dacwadda guddoomiyaha, balse maxkamadda ayaa sheegtay in 7 cisho dib loo dhigo dacwadda lagu soo oogay guddoomiyaha, islamarkaasina baadhis dambe lagu soo sameeyo dacwadaha lagu soo oogayo. Haddaba arrintaasi waxaa maanta ka hadlay xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sheegay in loo diiday inay booqdaan sarkaalkani ka tirsan xisbiga. Siyaasi Cali Cantar oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xadhigga guddoomiyaha iyo sidoo kale tacadiye uu sheegay in loogu geystay gudaha saldhigga iyo arrimo kale.
Waxaa halkan ku xidhan Maxamed Sidiiq Dhamme oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada, islamarkaasna ah xubin fulmeed oo qiimo weyn ugu fadhiya xusbiga Waddani. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaannu halkan ka sheegno wax allaale wuxuu maanta ku xidhan yahay ma garanayno. Maxamed Sidiiq tacaddi fara badan baa lagu sameeyey, maanaan arag. Haddaannu ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo xusbiba nahay, qof naga arkay ma jiro. Raashinkana si meelo qalloocan baannu uga dirayna. Maxamed Sidiiq wax allaale wax lagu soo qabtay ilaa iminka oo ilaa guddoomiyihii xusbigu nala socdo, hoggaankii uu nala socdo, dhammaantood fulintii aanu nahay, waxaannu dhammaantay wada tagnay maxkamadda. Rumaanunbaa loo gudbiyey, jeelkunbaa dib loogu gudbiyey rumaan. Maxamed Sidiiq wuxuu sameeyey ilaa haddeer ma hayno. Maalinta la qabtay waxay ahayd 1dii Mey oo holiday bay ahayd. Si waxashnimo ah oo ay ka muuqato nacayb ayaad moodaysa in loo weeraray gurigiisa, isagoo loo yeedhi karaayo qofka. Waxa guryaha dadka loogu dhacay ama loogu weerarayaana waa wixii ka hadhay xukunkii hore ee Maxamed Siyaad Barre, oo ah tacaddi iyo cagajuglayn iyo isagoo lagu xidhay meel yar oo madow, qol yar oo madow ka tiinadisnaa intaa. Waxaana lala eeganayaa Khamiis ama Jimce ama maxaa ahayd holiday, maalin ay fasax yihiin dalku ayaa lala eeganaya. Haddaynu nahay Somaliland, haddii laga waatoobi waayo dadkan layska xidhaayo ee xusbiyada, waxaa iman doonta in meesha lagu kala darinayo dalka, in cagajuglayn iyo tii Maxamed Siyaad Barre si ka daran loo socdana ma habboona, loomana baahna. Haddii taasi socotana cid wax lagaga qaadaya haba yaraatee ma jirto, waayo sababta ah waxaynu nahay reer wadayaalla. Taa waxaaba laguu keenayay gudhu aanad garanayn meelay ka yimaadeen oo Kismaayo gunteeda laga keenayaba Hargeysa la keenaya.
Axmed Seki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.